Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Ottawa ee cariga dalka Kanada ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa, waxaana madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ku qaabilay guddoomiyahan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaro. Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo siyaasiyiinta kale ah Maxamed Abiib iyo Maxamed Gacayte ayaa sheegay in mas-uulkan xisbiga Kulmiye ka tirsani uu dalka u yimi howlaha xisbiga Kulmiye ee ku waajahan doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhacaysa.
Naasir Cismaan Cumar marka mar doorashadiisii way dhoweyd, iyadoo doorashadiisii ay dhoweyd oo loo doortay xilkaasi ayuu haddana mas-uuliyadda ka fadhiisan waayey. Uu doortay garoonkii ay hawshu ka dhacaysay inuu yimaado. Waxaanan rajaynaynaa in uu ka mid noqon doono garbaha xisbiga Kulmiya uu ku duulo iyo si uu dib mar labaad uu ugu guulaysto hoggaanka waddanka.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Naasir Cusmaano, guddoomiyaha Ottawa ee dalka Canada, oo runtii u yimiday inuu qayb ka qaato dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka ku soo food leh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inuu shaqadii u yimiday iyo roolkii uu xisbiga ku lahaa inuu qaato.
Oo runtiina ahaa garbihii garabkii Axmed Muumin Seed, oo dadkii yacni aadka ugu firfircoonaa ee aadka uga dhex muuqday, garabkaasna runtii wax badan kusoo kordhiyey xisbiga Kulmiye, guushiisana runtii ku suntan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Hargeysa iyo dalkaagii hooye Somalilandba. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka qaadan doonto howlaha xisbiga.
Naasir Cismaan Cumar, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Ottawa ee cariga dalka Kanada, ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee loogu soo dhoweeyey dalkiisa hooyo.
Howlahan halkan u imida iyo hawsha socotay inadan warbixin kooban idinka siiyo, intaasoo ah dardargelinta xisbiga Kulmiye ee North America, oo aan idiin sheegayo, aan idin ogeysiinayo inay hawl fiican halkaa laga wado, hadday tahay Ottawa, hadday tahay maxaa maaragtaane Toronto, hadday tahay Edmonton, dhammaan Canada iyo USA. Waxaa kaloo halkan maaragtaane hawl aad iyo aad u baaxad weyn la wada oo hawsha aad iyo aad dardargelinta maaragtaan ka qayb qaatay guddoomiyaha North America Mustafa Cabdi Cabtan iyo tiimkiisa, maxaa xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta Fuaad Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha ku-xigeenkayga maxaa Ottawa Mujaahid Xasan Cali iyo dhammaan tiimka Ottawa. Aad iyo aad baa dhammaan hawl adag baa socota, dardargelin baa socota. Dardargelintii aanu ka soo bilownay qurbahu ilaa gudaha ayay maanta timid. Ottawa waxay noqotay magaaladii u horraysay ee laga bilaabo dardargelinta iyo abaabulka iyo wacyigelinta u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foodgalay, hadduu Ilaahay raa.